Lixda guri ee ugu qaalisan adduunka. Lambar 6, Le Palace Bowles. Le Palace Bowles ama qasriga xumbada waa guri gaar ah oo u dhow Cannes, France. Waxaa naqshadeeyey Antilevagan. Waxaa sidoo kale dhistay Pierre Bernard oo ah warshad Faransiis ah laga bilaabo 1975-tii ilaa 1989-kii. Kadib waxay noqotay hoyga fasaxyada ee Pierre Cardin oo ah naqshadeeye dharka caanka ah. Filooyinkan ayaa leh qolal wareeg ah oo leh aragtida cajiibka ah ee badda, saddex barkadood iyo beero. Ma aha oo keliya goobaha raaxada, laakiin sidoo kale waa goob lagu qabto xafladaha iyo bandhigyada waaweyn. Filladan waxay caan ku tahay naqshadeeda asalka ah, waana mid ka mid ah guryaha ugu qaalisan adduunka. Qiimaheeda suuqana uu hadda marayo 390 milyan oo dollar. Lambar 5, Villa Les Cèdres. Waa kan shanaad ee ugu qaalisan guryaha adduunka, kuna yaala Saint Jean Cap Ferrat, France. Qiimihiisa saxda ee wakhtigan waa 450 milyan oo dollar. Waxaa la dhisay 1830-kii, waxaana iibsaday Boqor Leopoldkii labaad ee Beljimka 1904-tii. Waa mid ku fadhiya 35 hegtar oo beero ah. Sidoo kale filladan waxay leedahay 14 qol jiif, barkad cabirkeedu la eg yahay garoonka Olombikada oo kale, xero ay ku dhex jiraan 30 faras, waana mid lagu qurxiyey gudihiisa crystal chandeliers, sawirro iyo maktabad leh 3000 oo buug. Lambar 4, The One. Gurigan waa mid ka mid ah guryaha ugu qaalisan adduunka, waana mid aan la soo koobi karin bilicdiisa. Wuxuu leeyahay sagaal qol jiif oo loogu talagalay martida. Sidoo kale gurigan wuxuu ku yaallaa Californiya, Maraykanka. Wax lagu qiimeeyey 500 oo milyan oo dollar. Naqshadiisa qurxoon iyo qaabayntiisa ballaadhan ayaa marag u ah nolol aad u macaan iyo ka mid noqoshada guryaha ugu qaalisan adduunka. Lambar 3, Villa Leopold. Villa Leopold oo ah guriga saddexaad ee ugu qaalisan adduunka wuxuu ku yaallaa Albis, Faransiiska, iyo waaxda badda ee gobolka Côte d'Azur. Waxaa iska leh Lili Safra, carmaladii Edmond Safra oo u dhalatay dalka Brazil. Asal ahaanna waxaa lagu magac daray Boqor Leopoldkii labaad ee Beljamka. Villadan waxay ka kooban tahay 11 qol jiif, 14 musquulood, hal helipad, commercial greenhouse iyo 12 barkadood oo dabaasha ah, lehna baaxad ku filan. Qiimaha suuqa uu ka joogo hadda waa 750 milyan oo dollar. Lambar 2, Antilia. Antilia waa guri ku yaala Mumbai, Indiya, oo gaaraya qiimo dhan 4.6 bilyan oo dollar. Waxaa iska leh Mukesh Ambani oo ah qofka ugu taajirsan dalka Indiya, wuxuuna leeyahay 27 dabaq oo awood u leh iska caabinta dhulgariir gaaraya ilaa 8 magnitude. Qasrigan sidoo kale wuxuu leeyahay lix dabaq oo parking ah, qol caafimaad, qol jalaato, macbadka, tiyaatarka, saaloonka, sidoo kale saddex helipad iyo qol loogu talagalay kubadaha. Iyadoo in ka badan 600 oo shaqaale ay ilaaliyaan dhismahan weyn, haddana Antilia waxay u taagan tahay calaamadda faa'iidada ee dhismahan casriga ah. Lambar 1, Buckingham Palace. Buckingham Palace waa qasri ku yaala Westminster, London. Wuxuu haystaa horyaalka guriga ugu qaalisan adduunka. Waxaa lagu qiimeeyey 4.9 bilyan oo dollar. Qasrigan caanka ah oo ay leeyihiin qoyska boqortooyada Ingiriiska ayaa ahaa qasriga rasmiga ah ee deganaanshaha boqortooyada UK ilaa 1837-dii. Wuxuu ka kooban yahay 775 qol oo ay ku jiraan 78 musqul, 52 qolood oo boqortooyada iyo martida u gaar ah, 92 xafiis iyo 19 qolood oo loogu talagalay shaqaalaha. Gebagabadii, gurigan waa mid isku dheelitiran oo leh beero ku filan,